Muwaadin, badbaadi deegaankaaga.
Bacdaana waana bac khafiif, aliska dhaaf, deegaanka la ilaaliyo.
Inta kusoo rido waa waxaa inta kusoo rido.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ololaha Badbaadi Deegaanka maalintii labaad ka wada degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ka duuleysa xeerka iyo shuruucda ilaalinta deegaanka. Waxay joojisay soo dejinta, dhoofinta iyo soo saarista bacaha halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Ololahan dadka looga wacyigelinayo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo ayay wasaaradda bulshada gobolka Banaadir waxay ku boorisay dhibaatooyinka ay deegaanka u leeyihiin bacaha halka mar la isticmaalo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Xamarweyne iyo isgoyska Jubba ee degmada Shangaani oo ka mahad celiyay wacyigelinta ay u sameysay wasaaradda.
Aad iyo aad usoo dhaweynaa mashruucan Badbaadi Deegaankaada ah oo yahay micnihiisu in laga guuro bacihii one time use-ka ahaa, loona guuray wax natural ah sida dambiisha iyo bacdan aa ujeediin oo ka samaysan qobka mooska oo kale laga sameeyo, taasoo macno weyn ugu fadhisa bulshada, kana fiican bacihii hore, lana isticmaali karo waqti dheer, haddii la isticmaalna waqti kale la dhaqi karo.
Waa ku faraxsanahay howshaan wasaaradda ay qabanayso oo ah la dagaalanka bacda. Aniga ahaan arrinkan la dagaalanka bacda, aniga iyo dhallinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah dagaal oo maalinla ah kula jirnaa. Marka waana midda nagu kaliftay Khamiis Jumco walba in aan xeebta aan u tagno ugu yaraan hab wacyigelin ah. Maxaa yeelay haddana kaaga sii daran, bacdi ma dhammaanayso. Waxay qaarkood qaadanaya 500 oo sanay u baahan tahay, qaarkood kumanaan sanay u baahan tahay inay dhammaato. Micnaha bacdii ugu horraysay oo magaalada la keeno ilaa hadda way nooshahay, iyay ku kor nooshahay, waxay ku kor nooshahay ay ka gudan tahay noolaha kan ugu horreeya noolaha oo ah geedka. Geedkay cunaha qabanaysaa, way marjinaysaa ilaa ay heer uu geedkaas korriinka joojiyo ama uu ugu dambeyn dhinto.
Bacda bey'adda deegaanka oo bac khafiifta lagu bedelay bacdan, maasha Allaahu, dhibaato ayay xoolaha ku tahay, waxay ku tahay jidadka iyo meelaha biyomareenka iyo waxa dhan ay dhibaato ku tahay bac khafiifta. Marka waa in lagu bedelaa middan, insha Allahu. Dadkuna waa inay u qaataan, waa laydi siinayaa, bilaash waaye. Bacdan ha la qaato, ha lagu bedelo bacda kale, deegaanka iyo dadka iyo xoolahana ha loo daneeyo. Wasaaradda deegaanka iyadana waa ku mahadsan tahay oo bac khafiifta joojiso, bacdan ku beddeshay, iyaduna waa mahadsan tahay. Dadaal dheeraadoo saa'idana waa laga rabaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay deegaanka inoo keeneen yani bacahan kotonka ah, haddana aad u wanaagsan. Bacaha kale aan ku aragnay yani dhibaatooyin fara badan, haddana ku saabsan xoolihii, waddooyinkii, tubooyinkii, bilicda waddanka intaba ku dheelayaan. Marka waxaan u bishaaraynayaa inay wada qaataan bacahan kartonka aad ugu fiican. Marka dhallinyaradeena haddana ganacsataheena waxaan ugu baaqayaa inay intaba ka fiijanaadaan, haddana ogaadaan inay bacdan aad iyo aad waxtar ugu tahay waddanka.
Ololahan ayaa maalinta beri ah lasoo gabagabay doonaa. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.